Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya Al-Shabaab oo ka faa'iideysatay hal arrin oo u sahashay in ay kordhiyaan weerarada. Wasaaradda Maaliyadda oo bilowday in mushaarka ay ka jarto shaqaalaha kumeel gaarka ah. Iimaan Cadow Kaarshe oo weli ku xayiran magaalada Muqdisho iyo ujeedkiisa oo la ogaaday. Axmed Madoobe oo qarka u saaran kacdoon ciidan oo deegaanka laga abaabulo. Deni oo shuruud la xiriirta Axmed Madoobe ku xiray ka qaybgalka shirka madasha. Shirka madasha oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo Jubbaland iyo Puntland oo ka maqan. Xarigga Cabdirashiid Janan oo bil jirsaday, maxaa ka socda daaha gadaashiisa? Iyo shir xasaasi ah oo ka socda magaalada Muqdisho iyo isbaheysi cusub oo lagu dhawaaqay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door koronaa janalka Dayniile TV. Inta aan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, marka hore waxaan idiin xasuusinaynaa daawadayaal inaad nagu soo biirtaan janalkana, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee ay wararkeena usoo dhacaan. Haatana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Shir xasaasi ah ayaa ka socda magaalada Muqdisho iyo isbaheysi cusub ayaa lagu dhawaaqay. Shir xasaasi ah ayaa iminka ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ay leeyihiin xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan guddoomiyeyaasha xisbiyada siyaasadda ee ugu miisaanka culus Soomaaliya. Shirkan ayaa qayb ka ah shirar saddexdii maalin ee ugu dambeeyey Muqdisho ka socday oo ay yeelanayeen qaar ka tirsan madaxdii dalka soo martay iyo xisbiga siyaasadda ama xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxda kulamadaas u socday ayaa isku raacay in la dhiso isbahaysi siyaasadeed ama kudlad siyaasadeed oo ay ku mideysan yihiin xisbiyada siyaasadeed, kuwaasi oo la filayo in ay warmurtiyeed ka soo saaraan shirkooda labada maalin uga socda Muqdisho. Xisbiyada kudladaasi ku midoobay ayaa kala ah Wadajir, Himilo Qaran, UPD, Ilays iyo kuwo kale, waxaana la filayaa in bayaan wadajir ah soo saari doonaan. Midowda xisbiyadan ayaa waxay u muuqdaan inuu yahay mid loogu diyaar garoobayo doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo 2020-ka ilaa 2021-ka. Xaragga Cabdirashiid Janan ayaa bil jirsaday, maxaa ka socda daaha gadaashiisa? Maalin Axad ah, 1-da Sebteembar 2019-ka ayay ahayd markii uu si rasmi ah usoo shaac baxay in Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qabashadiisa ayaa timid markii diyaaradaha tegaya kana soo baxaya Kismaayo lagu amray in ay soo maraan Muqdisho. Janan oo ka yimid Doolow ayaa la sheegay inuu kusii jeeday Addis Ababa, magaalo madaxda dalkaasi Itoobiya. Booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacado kadib shaaciyey in Janan loo haysto dembiyo culus, isla markaana baaritaano la xiriira eedeymahaasi ay ku sameyn doonaan kadib cadaaladda maxkamad uu wajihi doono. Maamulkiisa oo falcelinta koowaad shaki geliyey xaqiiqada ayaa kadib aada u cambaareeyey falka lagula dhaqaaqay mas-uulka xasaanadda huban, waxayna ku sifeeyeen qabashadiisa afduub baalmarsan dastuurka Soomaaliya. Xarigga Janan oo bil jirsaday ayaa holac kusii shiday khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Kismaayo, kaasoo salka ku haya madaxtinimada Axmed Madoobe iyo doorashada dowlad goboleedkaasi. Bil kadib, maxaa daaha gadaashiisa ka socda? Sida ay dhigayaan shuruucda caalamka iyo midka dalka u yaala, muwaadinka waxaa waajib ah in muddo ku suntan 24 saacadood maxkamad lagu soo taago gudaheeda ama dacwad lagu soo oogo laga bilaabo marka lasoo xiray. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo soo dhaweeyay xarigga Janan kuna eedeysay dembiyo caalami ah ayaa codsatay in si deg deg ah loo maxkamadeeyo. Bil kadib, laamaha ammaanka federaalka weli si rasmi ah ma aysan u shaacin dacwad ka dhan ah Janan, si la mid ah maxkamad lama soo taagin taasi oo wariyaasha ama dadweynaha ay ka qayb galeen. Iskaba daayay in dacwad lagu soo oogo, xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa bishii Abriil ee sanadkan ku dhawaaqday in Janan aanan loo haysan wax dacwad ah, islamarkaana lagu waayay eedeymihii loo haystay. Madaxtooyada Jubbaland ayaa Villa Soomaaliya la soo sameysay xiriiro dhowr ah si ay faahfaahin dheeraad ah ugu hesho sababta lagu haysto Janan oo ka mid ah wasiirada ugu muhiimsan dowlad goboleedkaasi.
Odayaal ka socday beesha Janan ayaa dhowr jeer tegay madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee Muqdisho, iyaga oo doonayay in ay qaboojiyaan xiisadda islamarkaasna ay xorriyadiisa u soo celiyaan wasiir Janan. Xarigan siyaasadeysan. Injineer Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta Jubbaland, ayaa warbaahinta u sheegay in xarigga Janan uu yahay mid siyaasadeysan, wuxuuna ka digay cawaaqib xumo ka timaada arrinkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, ayaa sheegay in Janan lagu haysto burburi Jubbaland, soo jeedintaasi oo ka timid dowladda Farmaajo, balse uu ka diiday. Warar xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya in xukuumadda federaalka ay shuruud ugu dhigtay sii deynta wasiir Janan dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in dib uu ugu laabto doorashada Jubbaland ee qabsoontay 22-kii Agosto. Dhowr ilo wareedyo ayaa u dugsiyey in wakiilada beesha caalamka ay bilaabeen waan waan ay kula dhexgalayaan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, isku daygaas oo natiijadiisa aysan weli kala caddeyn. Tallaabooyinka dowladda kadib xarigga Janan. Kadib qabashada Janan, mas'uuliyiin iyo shaqaale oo ka tirsan maamulka Kismaayo ayaa lagu cunsuriyeeyey looguna hanjabay madaarka Aadan Cadde, tallaabadaas oo qayb ka ah cadaadiska dowladda saareyso Jubbaland. Xayiraad dhanka socdaalka ah taasoo sii xumeysay xaaladaha bini'aadamnimo ee ka jira deegaanada Jubbaland ayay ku soo rogtay Kismaayo dowladda Soomaaliya, xilli Axmed Madoobe uu ka digay sii socoshada go'aaminta maamulkiisa. Go'aankan ayaa la sheegay in ujeedkiisu uu ahaa baajinta caleemasaarka Axmed Madoobe loo qorsheeyay 26-ka aan iraahde Sebtembar, balse ay dib ugu dhacday. Madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga hor istaagay inuu u socdaalo Kismaayo si uu uga qayb galo munaasabadaasi. Tallaabadan ayaa aad loo cambaariyey, waxaana lagu sifeeyey xadgudub dastuuri ah. Xisbiyo iyo siyaasiyiin ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka hub siyaasadeed u adeegsanayso maamulka hawada dalka, waxayna ku tartansiiyeen in ay ka baaqsato falalka dhaawacaya midnimada ummadda. Warbixinada kale ayaa qeexaya in dowladda federaalka ay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa Jubbaland oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano waxa ay kala laabatay baasaboorada diblomaasiga. Guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, oo Muqdisho ugu sugan howlo caafimaad iyo shaqooyin, ayaa laga celiyey garoonka isaga oo loo diiday inuu u dhoofo halkaasi. Shirka madasha ayaa ka furmay magaalada Muqdisho iyadoona ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Shirweynaha caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya ayaa ka furmay ama si rasmi ah uga furmay gudaha magaalada Muqdisho. Shirka oo ah mid ballaaran ayaa waxaa daahfuray ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale waxaa shirka ka qaybgalaya in ka badan wakiilo ka socda 50 dowladood, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in shirka oo haatan furmay aysan ka qaybgelin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni ayaa qaadacay shirkan, halka Axmed Madoobe aysan dowladuba ku casuumin shirkaasi, maadaama uu kala dhexeeyo khilaaf ka dhashay doorashadii lagu doortay. Shirka iskaashiga Soomaaliya oo ah mid heer caalami ah ayaa soconaya maanta iyo beri, iyadoona diiradda lagu saarayo dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo cadaaladda. Waa markii ugu horeysay oo shirkan lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona horey loogu qaban jiray dalalka qaaradda Yurub. Axmed Madoobe ayaa qarka u saaran kacdoon ciidan oo deegaanka laga abaabulo. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Dayniile TV ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qarka u saaran yahay kacdoon ciidan oo ka dhan ah maamulkiisa. Kooxdii labaad oo ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee Jubbaland ayaa sameeyay amar diido bareer ah, amarkaas oo ka soo baxay madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan amar diidada sameeyey ayaa lagu amray inay soo qabtaan ciidan ku dhow 60 askari oo ka gaduuday Jubbaland, Kuwaas oo la wareegay deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dhex gashay ciidamada Jubbaland, islamarkaana laga cabsi qabo in maamulkaasi uu wajaho kacdoon ciidan oo taalada looga qaadayo ama talada looga qaadayo Axmed Madoobe. Lama oga sida uu xaalka ku dambeyn doono, hase yeeshee waxaa taagan walaac laga qabo kacdoon ciidan oo ka bilowda Kismaayo iyo deegaanada kale. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal toos ah iyo mid xeeladaysan ku haysa Axmed Madoobe si ay ugu tuurto awoodda maamulka Jubbaland uguna beddesho qof taageera dowladda. Imaam Cadow Kaarshe ayaa weli ku xayiran magaalada Muqdisho iyo ujeedkiisa oo la ogaaday. Guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, ayaa sheegay in maalmahan uu ku sugnaa magaalada Muqdisho uu howlo caafimaad u joogay, ayaa BBC-da u xaqiijiyay in loo diido inuu ka dhoofo caasimadda. Guddoomiye Iimaan ayaa sidoo kale sheegay inuu howlo u joogo Muqdisho oo ay ka mid yihiin howlahaasi sidii uu dowladda, xildhibaanada iyo waxgaradka ugala hadli lahaa abaaraha ka jira magaaladii uu ka yimid ee Garbahaarey. Wuxuuna intaa raaciyay in laga soo celiyay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waa run in garoonka la iga celiyay. Waxaa dhacday markii aan garoonka galayay in wiilal askar ah ii diidaan in aan diyaaradda raaco oo ay iga soo celiyeen, waxayna ii sheegeen oo dembi ah oo aan galayna ma jirin. Wax ay ii sheegeen oo dembi ah oo aan galayna ma jirin oo i qancinaya weli ma hayo. Haddii aan idhi yaa ii haysataan ama maxaa ii haystaan, waxay igu yidhaahdeen annagu waxaan nahay xafiiska nabad sugidda ee garoonka, amarkaana waxaa nagala siiyey xafiiska naga sareeya ee nabad sugidda in aad bixin oo bixitaanka aadan u fasaxnayn baa lanagula amray ee magaalada ku noqo. Sidaas waxaa BBC-da u sheegay guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa intaas raaciyey inuu isku dayey inuu ogaado cidda haysato, balse wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda uusan garanaynin sababta loo xayiray, kiiska loo haysto iyo cidda ka dambeysa arrinta lagu sameeyey. Walaaca uu qabo guddoomiyaha. Guddoomiye Iimaan oo aan xirnayn balse lagu xanibay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qofka la xiri karo oo xeerka iyo sharciga uu qabo, balse ay tahay in laga qanciyo sababta loo xirayo. Xorriyadeyda, safarkaygii iyo mas'uuliyadeydii aan hayay intaba in laygu xadgudbay ayaa ii muuqata, nabadgelyadeydii iyo nolosheydiina aysan ahayn mid caadi ah oo khatar ay tahay, oo dharkaygii iyo boorsadeydii hadda aan haysanin oo aan garanaynin halka ay jiraan, ayuu sii raaciyay guddoomiye Iimaan Cadow. BBC-da ayaa la xiriirtay dowladda Soomaaliya sida ay wax uga weydiiso xayiraadda uu sheegay guddoomiyaha Garbahaarey, balse nooma aysan suurto gelin in aan wax jawaab ah ka helno, ayay sidaasi baahiyeen. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ee ka dhashay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa sii fogeyneysa labada dhinac, waxaana taasi ay keentay in dowladda federaalk ay xayiraad kusoo rogto duulimaadyada taga Kismaayo, inkastoo haatan ay tagaan oo go'aankaasi ay dowladda dib uga laabatay. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa bilowday in mushaarka ay ka jarto shaqaalaha ku-meel gaarka ee dowladda Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa Daynile TV u xaqiijiyey in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay bilowday qorshe mushaarka looga dhimayo shaqaalaha ku-meel gaarka ee dowladda Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wasiirka maaliyadda uu dalbaday in 20% laga jaro shaqaalaha, waxaana arrintaasi ay muran xooggan ka dhex dhalisay golaha wasiirada. Arrintan ayaa bisha Oktoobar laga bilaabi doonaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ah kuwa ugu badan ee wasaaradda dowladda. Wasiirada warfaafinta Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, ayaa la sheegay in arrintan ay isku khilaafeen, islamarkaana aada looga dareemayo gudaha wasaaradda. Lama oga sababta keentay in mushaarka shaqaalaha aan rayidka ahayn looga jarayo, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Shaqaalaha ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo aan ka yareen 2000 ayaana qaadan mushaar ku filan, waxaana guno ahaan loo siiyaa lacag u dhexeysa $150 ilaa $300. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.